Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan lugtii koowaad ee gruubka B, waxaana laga riyaaqay garoonka weyn ee Camp Nou. Habeenku caawana waxay noqotay habeen loo wada fadhiistay jalliinkii mucjisada watay ee xiddiga reer Argentina Lionel Messi. Weliba isagu ayaa ku barbartay kooxda PSV Eindhoven oo marti ku ahayd garoonka weyn ee Camp Nou, waxaana uu ku bilaabay bandhigga goolka koowaad.
Messi has the ball where he likes it. He's got the ball where he absolutely.
Qaybtii labaad markii la isku soo noqdayna, daqiiqadii 75aad waxaa u biisay Cusmaan Dembele oo maalmahanba noqdayba macallimkii goolasha.
Play by Ousmane Dembele. Dembele still going. Oh, it's stunning!
Yaaba sheegayba kooxda PSV Eindhoven oo waxaa cashir lama iloobaan ah u dhigay wiilka reer Argentina ee Lionel Messi.
Face. Issy Maran with the vital interception. In it comes to Messi! It's free.
Mar kale ayuuna ka dhaliyey gool, goolkaasi oo noqonayay saddexleydiisii sideedaad ee taariikhda tartanka Champions League-ga, isaga oo noqdayba laacibka ugu saddexleyda badan koobka ugu qaalisan qaaradda Yurub.
Lionel Messi with a hat-trick for Barcelona.
Haddiiba laga riyaaqay garoonka weyn ee Camp Nou, sidoo kale waxaa laga qoslay Giuseppe Meazza iyo magaalada Milan, oo Inter Milan waxay garoonkeeda ku casuuntay kooxda Tottenham. Weliba Tottenhamayska waxaa lagu dubtay 2 gool iyo gool, goolashaasi oo yimid qaybtii labaad ee ciyaarta. Kooxda Hotspurskana iyadoo naf iska raadinaysa waxay bilowday bandhigga goolka koobaad oo waxa uu dhaliyey Christian Eriksen.
Well, low down, Eriksen tries his luck again, and the goalkeeper can't keep it out that time, and Spurs have the lead. Christian Eriksen, it took a deflection. He doesn't care. Tottenham don't care. They have the lead in Italy.
Markaa iyo wixii ka dambeeyeyna waxaaba bilowdayba bandhiggii goolasha ee xidigaha kooxda Inter Milan, oo waxaa natiijada soo celiyey Mauro Icardi.
Now then, Icardi, what about that? That's what he does from Mauro Icardi.
Goolka guushana dabayaaqadkii ciyaarta waxaa Inter Milan siiyey oo ruuxayba garoonka Giuseppe Meazza Matias Vecino, oo natiijada ka dhigay 2 gool iyo gool.
Oh, and there is a goal as well. Their return to the Champions League.
The corner goes to the back post.
Sidaasi ayayna ku soo idlaadeen natiijooyinka kulamadii gruubka B.